Aday degmadii Dilaad ku yihiin diyaar. Saajinow, Somaliland geedi baynu nahay. Saajinow, igu soo dhowow, ani dhegtayga maqal. Sidii Nebi Moxamed nuurkiisa laga heliyow, amase Sayid Cali fadhiga looga sarakacyow, amase Cumar binu Khadaab looga wada baqyow. Saajinow, oodaale hooskaaga lagu qabow, caleemuhu kaama daataan cirshiga ka yimi. Waa laguu baaqay oo waa laguu ballamay. Bulshada Somaliland way ku doonayaan. Soo dhowow, soo dhowow, waannu kuu dhannahay. Carruur iyo ciroole adigaannu kuu codayn. Carruur iyo ciroole calankaa laguugu guri. Saajinow, guulaysa, guulaysa geesiyow. Ooya guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Giddiga Somaliland ooya gacanta qaba.
Degmada Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila. Degmadani waa degmo taariikhiya, waa degmo halkaa 58-kii anigoo dhallinyara aanu Michael Maryano ku soo dhowaynaynay 58-kii. Magaalada waxay ahayd taariikhda Somaliland ku suntan, wax walba la soo martay, ogna xadkii iyo wax walbana u dhow. Dadka magaaladan joogaa waa dad fahamsan, wacyigooga siyaasigii bisil yahay. Gobolka Awdal baan annagu matilaynaa iminka. Awdal waa Somaliland, Somalilandna waa Awdal.
Wafdigaa ballaadhan ee aynu xusnay ee uu hoggaaminayo, sida aan sheegnay, guddoomiye ku-xigeenka ayaan ku soo dhoweynaynaa degmada Dila. Waxa weeyaan waa madkhalkii laga soo gelayay gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, waa reer, waa Dila. Kulmiye waa Dila, Dilna waa Kulmiye. Xantii yareeda la sheegayana way naga dhaafacday. Kulmiye waxaan leeyahay Maxamed Kaahinoo na iibaansada, annana waan idin iibaansannay. Wixii yaraa la sheegayana way naga hadheen.
Iyadoo magaaladii Boorama sugayso mar labaad iyo mar saddexaad, anoo afkayga iyo afka deegaankaba ku hadlaya, waxaan ku soo dhoweynayaa xisbiga degmada Dila. Asalaamu calaykum.
Waadna sharafteen, waa wixii laydinku yaqaannay. Waxa weeyaan masalaadda koowaad ee gobolka Awdal waa Dila, waa albaabkii gobolka. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa hoggaanka xisbiga uu hoggaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Annagu waxaan nahay soo dhoweeyayaal. Idinkaan maanta idin soo dhowaynaynaa, inkastoon hoggaanka ka mid nahay, laakiinse dadkaan soo dhowaynaynay waa hoggaanka xisbiga. Dilana way ismuujisay. Halkudhegga eega: Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila. Wayna ka muuqataa, waad arkayseen. Adduunyada waxaa la isku yar qariyaa, moogtay, ardayda iyo markay iskuulladu ay joogaan, iyadoona ardaydii ay kala maqan yihiin yaad haddana arkayseen maanta Dila se u camiran tahay.
Waxa weeye shacbigu wuxuu doonaya, shacbiga lama qaldi karo walaalayaal. Codka ciddaad doontaan baad siinaysaan. Yaad siinaysaan codka walaalayaal? Yaad codka siinaysaan? Ciddii aad hore u siiseen soo maaha? Codkiinna ayuu Kulmiye laba jeeroo hore madaxweyne ku noqday, maantana uu madaxweyne ku noqonaya, oo maantana madaxweyne uu ku noqonaya. Haddii shalay madaxweyne ku-xigeenkeennu ahaa Saylici oo 14 sannadood maanta dalka madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye ka ahaa, maantana yaa madaxweyne ku-xigeenkaa gobolkan? Saajin sow maaha? Waa qori isku dhiibka. Kulmiye waa kaa walaalaya. Kulmiye waayo? Kulmiye waa idinka. Kulmiye waayo? Kulmiye waa Boorama. Kulmiye waayo? Kulmiye waa inaga. Codka yaad siin doontaan? Ciddaad doontaan sow maaha? Miyaa laydin qasbi doonaa? Yaad siin doontaan codkiinna? Kulmiyaad siin doontaan idinkoo xola oo xalaala.
Kulmiya wuxuu u baahan yahay waa horumar. Kulmiya wuxuu doonayaa doorasho nabada, xalaala, xor ah, inaynu kula tartanno, maxaan ku dhahday, axsaabta kale ee dalka. Kulmiya ma laha waa doorkayagii. Yaa doorka Kulmiye yaa door siiyey? Qolo reer hebena yaa door siiyey? Nin laga helay oo ku murmay oo kursi muran ku dhexlayaa ma jiro.
Miyuu jiri karaa?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.